Qodobkaana inaan samaynaan rabnaa. Horta suldaan isku dhaqan ma ihidin, oo haddii afxumo aad leedahay Majeerteenba afxumo ama Puntland nooga timi, inta jeer oo Warsangeli dhaqankiisa iyo magaciisa Laascaano madaxda Dhulbahanta uga gaftay oo ismadooda uga gafeen, ma raba halka inaan ku soo celiyo. Dhafarka xabad looga dhufanaya, mindi baa lagu qawracayaa, talaf waxaa ka dhammaaday, bahalkii baa mikrofoonkii baa ka dhammaaday. Maalintii u dambaysay gabdho iyo tiktokraa la siinayay, madaxweyne ku-xigeenkeena waa loo diiday. Haddii bahdil iyo afxumo laga cabanayo oo Warsangeli ka cabanayaan, Warsangeli hal kale ka dhaxleen Dhulbahante. Oo maxay ka dhaxleen? Ismada in la bahdilo horta waad ka dhaxasheen. Kow, waxaad kaloo ka dhaxasheen cidda idin bahdisha inaad garan weydaan oo ka soo leexataan. Iyaga Xasan Sheikh baa bahdila, waa inay u hoggaansan yihiin. Wuxuu yidhi ninkii dilayey baa u doodayey ee nabad baya u doonay. Markaad ninka ku dilo oo ku bahdilana ka soo carartid, kan ku wanaajiyo oo walaalow kulana aad tidhaahdo waad icayday, waa dhaqan Dhulbahante laga dhaxlay, Warsangelina Dhulbahantu ka dhaxlay. Xasan baa caaya, Deni bayna caayaan. Waa ninkii lahaa ku fiirsan mayno xabadda Gooja Cadde. Waan maqalna xog haynta Xasan Sheekh waxay tidhi. Maantana Deni baa loogu neceb yahay Laascaano, Deni baa aad looga neceb yahay. Xamse iyo Xasanna waa laga jecel yahay. Dhaqankaana Dhulbahante ayaad ka dhaxasheen Warsangeliyo. Runtaan idiin sheegaya, dhaqankaa ma aydan lahayn. Dad gob ah, dhaqan leh oo caqliga ka taliya oo neg baa ahaydeen. Maanta laakiin maskaxdii baad ka fududaateenba. Ilmo yar oo Xamar alwayska ka ururiya, wiil ka ururiya uu soo diray baa idin u jawaabaysaan oo mideeya halkan la baxay. Maxaa la mideeyaa? Kaasaa u jawaabaysaan. Jambaleer buu idin tuuraya, birrig, Warsangeli baa ka daba dhacay.
Maya, maya, annaga nacay Cabdinaasir oo annaga nacay, laakiin dadka kale iska daa inadeer anaga
Impossible.
Way inaad idinku shaqo kuma lihidin Oo nin jeerteen
aniga laakiin ummadda kale tolka iska daa ceeb.
Waayo, qaata.
wax ma idin sheeg mideeya uma ku sheegaan inaad Shaqo kuma lihidin.
Waa ka Waa ka baxay.
Garaad, ma kaa horeeya? Garaad kabtanow, ma kaa horeeya mise adaa iga horeynaya?
Hal daqiiqo.
Kabtan Ruushow.
Soo kobay. Ha, soo kobay inaad.
Ha, ma ka horeynaysaa?
Ha.
Okay, waayo 5 daqiiqaan ku saarayaa, kabacdina Warsangeli baan siinayaa jawaabaan.
Waay.
Sii
War bal bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ku salaamay Biajow. Niyow horta ninka le Cabdinaasirow. Horta si aad noola hadashaan kuula hadlaynaa. Nagamana afxumid, nagamana caqli badnid. Haddii cidi inaadeer cidda ay disho ay jeceshahay, inaadeer waa reerkaaga. Iyadoo Gaalkacyo lagugu dilayo, wiilashaada meydkooda magaalada dhex yaallo, cisbitaallada raggaagu wada yaallaan, waaran wada saaran yihiin, ayaad hubkaad ku dagaalami lahayd Sacad ku wareejisay. Eg, haddii inaad cid la dilo, eg, qof la dilo hadduu qof jeclaado, raggaagii oo wada meydo cisbitaallada daadsanaya, dhaawacaagii oo yaalla, ayaad inaad hubkaad ku dagaalami lahayd intaad qaaday Fiqi baad ku wareejisay Gaalkacyo, xaflad baad ugu qabat, 18 gaari oo technico gaashaan baad ku wareejisay. Maxaad ku bixisay walaal? Masadaqaad ku bixisay? Maya, in lagu dilaad ku bixisay. Horta dilka aad ka sheekaynayso iyo reerbaa wax jeclaaday iyo waxaad ka sheekaynayso, adaa marka lagu dilo inaad lagu bahdilo, lagu xanuujiyo, hadiyadda inaad gifti dhiiba oo waxaad rag iskaga celin lahayd la ordo, rag la hoos gala. Markaad nooga jawaabtay inaad waxaad ku bixisay iyadoo raggaagu meydkoodii iyo dhaawacoodii yaallo oo Sacad ku dilayo, waxaad hubkaaga ku siisay inaad taasaa la yidhahdaa qofku markuu qofka diluu jecel yahay, adaa jacaylka halkaa inaad ka qaba. Taa intaasa kaaga gudbaya, waxba kugu fogaan maayo. Tan kale inaad halkan ka nacnacleed aad ka barooranayso, adoo gobolka Mudug ka yimid ayaad waxaad rabtaa inaad u kala sheekaysa laba wiil oo noorad ku nool, waqooyi ku nool. Isma fahmaysaan, isku dhaqan ma tihidin, isma taqan, macruur baad u sheekaynaysaa. Waayo labada wiilee Sanaag wada jooga, Maxamuud Hartiya, Siciid Hartiya, aad u kala warramayso, aad leedahay isma dhaqan taqaanaa. Ma dhaqanka Mudug baanu naqaanaa? Marka goormaynu isu dhaqan naqaanaa? Ma wiilka Sanaag jooga, Maxamuud Hartiye Sanaag jooga, ayaa inaad adoo Mudug jooga ku dhaqan yaqaan, oo wiilka Mudug la Sanaag la joogana aan dhaqan aqoon? Aragtida inaad noocaas cidaad ka gadaysaa waaye. Midda kale, halkan waad ka gaftay. Isku dhoon, isku dhoon, isku dhoon macnaheeda ma taqaanaa? Waad caytamaysaa inaad isku dhoon waxaan kala maarmin baa leeyahay. Wax yaroo kudlaah oo isku dhegan, geed yar iyo in yaroo ku dhegan baa la yidhaha isku dhoon la yidhaha. Waad aflagaado, reer baad caayaysaa, yeesaysaa, inaad ammaanaysana waad ka dhigaysaa halkan intaad soo fadhiisato. Inaad annaga haddaba kuu sheegayna baroorta iyo calaacalka iyo oohinta iyo kayshaligan iyo googordaha iyo waxaanaad naga dabadataa nagala hadha. Cidna cid inaad adiga wax ku weydiin mayso. Anaa hadda kuu sheegay, runta kuu sheegay, inaad dowladdan Waqooyi Bari waa dowladda aad dhegaysanaysay United Nationka lagaga hadlayay. Hadda waa Security Councilka, golaha ammaanka, shanta dowladooda veto powerka adduunka oo miiska fadhiya Waqooyi Bari, North East of Somalia lagaga xusay. Xaggaad joogta inaad ma dhegaysanayn?
Today oo u dambeysay Nairobi waad aad arkaysa hay-adaha iyo donorska iyo United Nationka hay-adahoodii oo dhan oo fadhiya waqooyi bari dhex fadhidi. Adoo marka Mudug ka soo calacalaya oo tuuladii boodhka laad ka soo calacalaya rabtaa inaad noo sheekayso, halkan nooga sheekayso, aanu kaa dhegaysan. Midda kale, iyadan intaas ka gudub. Midda kale, hoggaan baad ka hadashay. Goormaad wax hoggaamisay? Weligaa maaragtay nin adeerkaaya oo madaxtooye xil ku wareejiyey? Laba jeer baad inaad nolosha kuu kufta. Waa erayada TikTok. Laba jeer bay nolosha kuu kufta. Adeeradaa laba jeer bay xil ka qabteen dowladda Soomaaliya. Waa warqadda yara ee forta lagama dhaxlin. Hadda waa ee forta wax lagu qoro walaan looga dhaxlin oo bilow talle looga dhaxlin. Aamin, Ilaahay u naxariista, labadii waa inaga hooseeya. Magacaad Soomaaliya kaga xusan tahay, tabacaad kaga xusan tahay waa intaa. Waxba ana hogaamiye. Haddii cidu inaad ku hogaamisay oo kugu laandheeraysay, anaa kugu hogaamiyo kursiga Soomaaliya kugu matelay. 21 sanaan fadhiyey. Xaggaad joogtay inaad reer le hogaamiyo reer le soonugu harti kuma matalayn. Shanta golaha sare soonuma fadhin, sooniga kafayga layma keenayn, soonuma laandheerin. Adigu xaggaad joogtay? Yaad hogaamisay? Yaad madax u noqotay? Adiga waxbaan hogaamiyey. Matin baad hogaamisay? Annaga weligaa namadan hogaamin. Goormaadna hogaamisay inaad yaad hogaamin jirtay? Inaad ladnaantuba laba dharaarood bay ku ahayd. Labadan maalmood ee xoogaa maamulka yara Puntland iska walwalaaqanaysa waad moodin inaad wax hogaamisay. War cidna ma hogaamisid inaad. Annaga hadda kuu sheegin tuulo yaroo board badan oo inaad gobolka Mudug la yidhahdo aad ka timid, imika dadka abaar ugu baqtinaya nehraad. Halkan intaad soo fadhiistaa rabtaa inaad noo sheekayso waqooyi bari. Yaad qasbi kartaa? Yaad ku qasbi kartaa? Puntlandnimada ku qasbi kartaa? Annagaa kula inaad aamin reerkaaga iyo deegaankaa degan tahay. Wax Puntland la yidhahdaan naqaanaa ma jirto inaad ama ha kugu filnaato ama yaysan kugu filnaan, laakiin sanka nagama marmari karta Puntland, Puntland, Puntland. Barqaanu jeexjeexnay inaad ninkan Maxamuud Hartina kuma qasbi kartid, adigu go'aan uma yeedhin kartid. Aniga marka hadda kula hadlo waxaad leedahay adigu haddaad naga baxday maxaad Maxamuud Harti ka rabtaa? Oo Maxamuud Harti miiga awood yaryihin? Waa qabiil ila simane. Haddaad aniga iga baqayso oo aad leedahay haddaad naga baxday, haddaad naga baxday, adigu maxaad Maxamuud Harti aad ku wada qarweysaan? Sharciga aniga i qaban waayo Maxamuud Harti qabanaya xaggee kala timi? Sharciga aniga i qaban waayo deegaanka Sanaag bay rabaan inay goostaan oo Puntland oo adiga leh sow 80 iyo warba 2 daqiiqa ku daro faahfaahina asaga waxaa doonta sii hadhowo inadeer. Sow 1998 Puntland laguma dhisin goboladan iyo degmooyinka? Soo laguma dhisin? Soo laguma dhisin? Sharciyadda marka aad ku maanta aad ku doodayso xaggay taallaa? Soo dastuurkeedi ma jabnaa? Soo axdigii Puntland lagu dhisay ma jabnaa? Waayo cidaad ku qasbaysaa marka bal aragtida inaad odhanaysa idinku haddaad go'deen oo walaalayaal SSC noqoteen, walaalayaal waxaanu idinka rabnaa Puntland ha kala googoynina Puntland, walaalayaal Sanaag waa Puntland, Warsangeli waa Puntland, ha naga goosanina. War Warsangeli aniga isku sharci baanu naniyo. 98-dii baynu axdi wada qorannay. Axdigaynu wada qorannay wuu jeexjeexmay. Dastuur yar baad 2008 iska walwalaaqateen, cidina kula ogeyn. Aday taasina kuu taallaa. Sharciga aniga ay qabtaa kaa cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Adigu waad baxdaye, Warsangeli waa Puntland. Miyaad ka laandheersantahay wiilka Warsangeli? Maadaa wuxuu yeedhin kara gobolka Mudug ka yimid, afar tuulada yareed ee boodhka badneed ka yimid? Ninkan meesha fadhiya sheegaya, adiga halkan habeen walba qunuud kala soo fadhiisanaya. Yaad qasbi kartaa inaad Warsangeli waa Puntland? Annaga hadda kule waa waqooyi bari ilaa iyo Qaw ilaa Boosaaso waa waqooyi bari. Calankana waa la geynayaa, baryana lagu geyn maayo, faatixana inaad lagu geyn maayo. Adoo halkaa ka qunuudaya inaad la geynaya barta adoo ka calaacalayoo saaran awa Warsangeli waa Puntland walaalayaalo adoo leh ayaad arkaysaa inaad sida hadda fiidiyoyada laguu tusayey ee hambalyada iyo xafladuhu uga socdaan baa ka dhaba. Eeg inaadan aamin nin reer koonfuraa tahay, annagu niman reer waqooyi aanu. Waxaanu challenge kula jirnaa niman la yidhahdo waqooyi galbeed, annaguna niman reer waqooyi bari aanu. Madaqada iyo locationka aanu inaad rag kula challenge garaynayna adigu maba joogtid. Habar gidirtiina iyo sacadkiina iyo hawiyihiina iyo koonfurtiinaasaad joogtaan. Maxaa isku keenkeenay inaad isku madaqadba kuma noolin? Xaggaad aragtida aad ka keentay inaad wiilka Warsangeliya waqooyi joogaad wax ugu yeedhisay wiilka Dhulbaante? Annagu markaad Habar Gidir iyo koonfur wax wada walaaqanaysan baan wax ku yeedhina. Maya, ha isku dayin waxaa inaad sheekada yara niicdayo, waxaa inaad meesha kala tag iyo rabdaradan meesha kala bax iyo buuqan yaraad meesha calaacalkanaad 3 sanaanu ku arkayna dadka calaacalaysa oo dowladda lagugu duldhisay oo calan lagugu taagay, wax walba lagu samey. Iska tuna googorada iyo keshaligeeraad la ordaysa inaad ragga kala waa ceeb weeye. Habeen walba inaad halkan calaacal noola soo fadhiisatay annagu gabadhaanu suqaansanayna ma tiidin adeer gurigii noordaad.
Waayahay, Warsangeli baa iskale.
Halkaa igu xidh, igu xidh, igu xidh. Bismillahi Wuxuu igu yidhi
Diida Cali.
Warheedha Suldaan.
Wiiliyow, Banaan iyo afxumo
Suldaan. Cabdinaasir mar dambe inaad hal su'aal baan Cabdinaasir mar dambe
War mud naga gal.
In adeerow muudka gal. Dee mideeyo waa ceeb.
Inaad hadal ha noogu dhiibin Cabdinaasir, dadku caayaya dadkeena kale oo reer Puntland.
In adeerow.
May maqlaysaa BHO?
War heedhe reer Puntland dee maxaa qaldan?
BHO, may maqlaysaa?
Nin baa idin hadlaye.
Horta garaadna dhegeyso, 7 daqiiqo hadlaya, hal mar muudka ma soo bixina Dadkaan wada damqanaya.
Reer Puntland maxaa u qaylisaa?
Dadkan wada damqanaya muud yaysan ka soo bixin in muudka la xasuusto bar.
Waaye.
Cabdinaasirna ku celi.
Waayahay, muudka Muudka galbaashana akhri ay aadaysaa baylasha xidha sii daa.
Cabdinaasir ku celi.
Ay bal muud gala beelashana xirta bal aniga
Wallahi bismillah, sii daa.
Wuxuu igu yidhi banaan iyo afxumo looma soo baxo. Badweyne hadalka weligii waxbuu kala barxoolaa. Basar kama hadlina, hadalku waa kaa bilaash dhacay. Horta iyo Cabdinaasir ma doodayna de, wuu aflagaadoonayay. Horta aflagaado iyuu meesha la soo fariistay. Dhaqan iyo dhaqan malihidin iyo dhaqan isma dhaqan taqaaniin iyo dhaqan baa la xumeeyey iyo warnayo dhaqanka aa ka sheekeynaysa adiga dhaqankaagii baa kala socda. Ma dhaqan baa leedahay adu mise dhaqan baa taqaana adiga dhaqankaagii? Boqor Burhaan oo isku reertihiin baa ugu sarreeya, boqorka ugu sarreeya ma jarteen waa Boqor Burhaan. Laascaanood buu yimi, wuxuu yidhi waqooyi bari waa maamulkayga koowaad. Adiga dhaqankaagu ma isku masax noqotaan? Adu maa dhaqankaaga ku daba feeshid oo wax dhaqankaagu ogolyahay ogolaad? Mar kasta dhaqan baa nooga sheekeynaysaa. Ma dhaqan baad taqaanin mise dhaqan baad ka hadashaa? Midda kaleeto, marka aad leedahay Dhulbahante iyo Majeer iyo Warsangeli isku dhaqan ma aha, ismana fahmi karaan, maanaa adiga ku fahmi kara oo aan Dhulbahante fahmi karin? Luuqadda aan adiga kugula hadlo oo aan Dhulbahante kula hadli kari waayo maxay tahay aa idiin sheegaysaa? Isku lahjadba ma nihini, isku nooc xataa uma dhaqanne, weliba isku qaab xataa guryaha uma dhisan. Waxaa beenta aynu isugu sheekaynaysaa waa noocma? Ma aniga iyo adiga isku dhaqan ah oo aniga Dhulbahanta kala dhaqan ah? Horta niyow, wax aad isugu sheekaysaan oo khiyaali ah oo marba aad meel la soo gashaan, waxaa waa la isku fahmay beri hore. Taa waxaa lagu kala tegey lama fahamti. Dad tolaa baynu nahay, isyaqaan dhinac walba, is og. Ma aha waqtigii laisu soo dhudhuma jiray iyo waqtigii walaal walaal iyo lais oran jiray. Tan way kala dhaqaaqday. Nin walba meesha uu dantiisa ka arko oo dantiisu ku jirto yuu geediga u raray. Dee Warsangelina waa waqooyi bari. Ciddii ooyi lahayd iyo ciddii qaylan lahayd iyo ciddii buura soo ridi lahayd dee iyaday u taallaa. Ninkii laga dheeriyaa laga boodo dee. Weliba garaadka mid baan ka saxayaa. Garaadku wuxuu lahaa andayeto xoog baa lagu tegaya. Maxaa xoog lagu tegaya? Cidibay nagama haysato, meel laynaga haystaaba ma jirto. Xoog ku tegi mayna walaa, inagoo sheekaynaynaan tegaynaba, waana joognaaba. Waa kuwa xafladuhu ka dhacayaan oo maalin kasta xaflado lagu qabanaya. Sanaag iyo Soollo waa isku xidhan tahay, wax derbiga u kala dhexeeyaa ma jiro, cid kale hortaaganina ma jirto. Shaaha la kala qaataa, baran baa la tegi kartaa, Laascaanood baan iman karaa. Cid ku dhex jirta yaa sheegaya odhan kara cid baa isdhex taagan oo kala celinaysa? Nin riwaayadaha iyo beenta iyo khiyaaliga isugu sheekayn dee. Markaynu xaqiiqada dhabtaa ka hadalno, way jirtay dee maamulaynu wada dhisano Puntland la yidhaahdo, wuuna jiraa, kama xumin, ha burburo ma lihin, waa dumayaa ma lihin. Dee Ilaahay aduu ku barakeeyo idinka iyo wixii idinla joogaba, Allah idinku barwaaqayo. Hadduu Warsangeli noqdo idinla joogo, xataa hadduu Dhulbahanto yahay oo idinla joogo, dee idinma diidanin. Dadku waa talo, waa wada joogaa. Laakiin adigu maxaa kaga xun tahay waqooyi bari maamulkan aan anagu samaysanay oo anagu leenahay? Isku dhoon baa tihiin iyo aflagaadooyinka kale aad meesha ka wadaan inaad annagana cidna nagama afxumo haddaan doono oo rabno inaan caytanno oo waxaanu rabnaanu sheegi karnaa. Markaad hadalka ku soo noqotaan, adeer, iska hufa. Haddaa iska hufi weydaan, soo maaha, annaguna meelaha xunxun baanu gacanta gelinaynaa oo doodda siday tahay aad u qaadan weydaan oo sida caadigaa noola doodi weydaan. Waxa aad ka xun tihiin ma in aan annaga iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ay maamul dhistaan oo maamulkoodu uu u shaqeeyaad idinku ka xun tihiin? Kaba xumaatee maxaad ku samayn kartaa? Madna habaaraysa mise waa noogu nifisa? Waxaan cayi ahayn iyo afxumo iyo habaar oo aad wax kaga bedeli karto miyaa jira? Ilaa waysnaqaanaa walaalayaal, xabadna noolama iman kartaane.
Wasgaranaynaa oo ilaah bay ka tahay. Calacashow tima ka soo baxeen weeye.